Gudoomiyihii hore degmada Hiliwaa ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaanta loo magacaabay in degmadaasi uu maamulo. Sine Maxamed Aadan ayaa warkaasi noo haysa.
Xil wareejintani ka dhacday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada degan degmada Hiliwaa. Waxaana ugu horeyn xil wareejinta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa, Maxamed Axmed Qoslaaye.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in hoolkan xilka lagula wareejiyey maanta aan xilka ku wareejinayo, anigoo caafimaad qaba, nool, igaarsiiyey maanta inaan xilka wareejiyo. Dadkayga ay jecel yihiin, aniguna aan jecelahay, jecelna inaan mar kale u shaqeeyo. Annagu askar baan nahay, dowlad baan u shaqaynaa, askar baan nahay. Askartana meel walbo loo diray aadaan. Dowladdu meel walbo inoo dirto iyo xil walbo inoo dhiibto, diyaar baan u nahay inaan uga shaqayno, uguna qabanno, ummaddeennana u adeegno.
Waxaa dhinaca kale munaasabadda xil wareejinta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee xilka lagu wareejiyey.
Waxaan rabaa mar labaad inaan bogaado waxqabadka guddoomiyaha hore degmada, saaxiibkay Maxamed Axmed Xaashi Qoslaaye. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waxaad gaartay meel aan isleeyahay runtii waad ka badi weysa inaad tahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa inaan halkaasi meel kale fiican sii gaarsiino. Dabcan waa isku cusubnahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xil wareejinta soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Waa salaamantiin dhammaantiin. Waan ku faraxsannahay xafladdan sida quruxda badan oo loo abaabulay oo degmadu ay u. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan u bogaadiyo sida wanaagsan oo qiimaha leh ee guddoomiyihii hore degmada uu munaasabadan quruxda badan loogu abaabulay, kadibna hadalladii qiimaha iyo qaayaha lahaa uu u jeediyey ee meeshan uga jeediyey. Waa runtiis, mas-uuliyadda dowladnimo waa noocaas. Qofka dowladdu shaqeeya waa qof askariya. Xilka maalinna qof kale Soomaaliyada ku wareegaya, maalinna asaga ku wareegaya, maalinna waa laga wareejinaya. Marka dee waxaan u rajaynaynaa, waa runtiis, inaan waqti qiimo badan oo kale uu qaadan doono ayna ka horeydo guddoomiyaha cusub ee degmada ee maantay lagu wareejiyey xilkana. Waxaan rajaynaynaa degmadan mas-uuliyaddeedii asaga ay saaran tahay saacaddaas laga bilaabo, wixii hadda ka dambeydana xisaabteeda iyo horsocodkeeda iyo horumarinteeda intaba asagaa lagala hadli doonaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.